Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, waa saaxiibkiin Murudiin. Balkaalaya aan isdul taagno in yar oon point point isku dul taagno baaqii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo. Yaa ka dambeeyo hindisaha iska lahaa? Ta labaad, yaa ka macaashay? Ta muhiimaddu waxay tahay weliba oo hindisaha hore ka horeysa, yaa ka macaashay, yaana ku khasaaray? Wareegtadaas maalinka maanta madaxweynuhu uu saxiixay ee ka soo baxday oo ahaa baaq ka soo baxay odayaasha Habar Jeclo. Bal mid mid baan isku dultaagi doonaa bointyadaas. Waxaani waa siyaasad weeyaan, justaas la ciyaarayo, dadna waa macaashiyaan, dadna waa khasaarayaan. Maaha emotional iyo xanaaq iyo sijiidad. Bal kaalaya maskax degan aan ku fiirino. Dad laisleeyahay, dad isle maalinka maanta waad ka macaashteen oo madaxweynihii Somaliland ba sandulla uga dhigteen inuu tanaasul idiin sameeyo, ayaan tusi doonaa in ay ruhaantii khasaare taagan yihiin haddii madaxweynuhu, mar haddii madaxweynuhu uu jas la ciyaaray oo ruhaantii khiyaamo weyn ay ku jirto. Okay, bal kaale aan bilaabnay. Saan soo sheegay, odayaashii dhaqanka ah ee Habar Jeclo baaq bay soo saareen, leeyihiin bal si xal loo helo oo wadanka nabadgelyadiisa ama jiritaankiiba Somaliland ba loo badbaadiyey, waa in la sameeyaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waad la socotaan, baaqood wuxuu ahaa xisbiyada hadda jira in iyaga la sii daayo oy doorashada galaan oy saa ku galaan sanadka soo socdo ee 2024-ka ah, oo markaa meesha laga saaro doorashooyinkii soo socday ururada iyo maaragtay siyaasadeed ee la doonayay in tartan la gelisiiyo oo hadhow lagala soo baxo saddex xisbi oo siyaasiya. Taasi dad badan baa soo dhaweeyey, weliba waxaa aada u soo dhaweeyey labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo iyagu ruhaantii arkaya inay khatari meesha uga soo socoto, meesha laga saari lahaaba oo mu'aamaraad lagu waday runtii. Haddaba yaa ka macaashay? Marka kood hindisaha yaa iska lahaa? Ani waxaan aaminsanahay hindisahaas wuxuu ahaa mid ay nimankii jeegaanta ah intay shireen ay keeneen markay wadciga arkeen ay ku jiraan khatarta ka imatay dagaalkii xagga iyo Sool, Laascaanood iyo jabkii ku dhacay ciidamada Somaliland iyo khatarta kusoo socota Somaliland guud ahaan, khaas ahaan dhulkii Habar Jecle oo Dhulbahanta iyo huwantii iswadata iyo Garxajistii oo la socota, wixii oo dhanba laga yaaba inay ku duldhacaan oo gam laga dhigo, say xeerxeer ku noqotaa erkana ku nabadgalaa ayaa falankeedii la qabanayay. Marka lamber kow, yaa macaash? Marka koobaad waxaa macaashay Habar Jeclaha ii dambeysay madaxweynaha Somaliland Mr Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo isku shaabadeeyey inuu yahay aabbihii waddanka, tanaasul sameeyey oo odayaasha dhaqanka waxa ay keeneen isagoo ku dhaqmay maanta, isagoo awal waday waddo kale oo ahayd xisbiye. Arrintiisa hore uu maalinka maanta iska tuuray, iska laalaabay, mar haddii uu arkay arrin kaloo oo ka muhiimsanoo danta qaranka ku jirto. Marka halkaas wuxuu ku helay point buu ka helay number kow. Ta labaad, soo kaluu macaashay madaxweynuhu, wuxuu ka macaashay in nimankii buurta saaraa, nimankii Garxajis oo ah dee runtii Isaaqa awooddiisa ugu weyn inuu yahay nimanka Garxajis ee buurtaa fuulay, Gacan Libaax baan filaya nimankaasi inuu maalinka maanta awood u yeelan doono inuu si siyaasad ahaana buurta uga soo dejiyo, oo halkaasi Mr Biixi in culeys weyn oo ruxaantii xagga military oo ka saaraa Nimanka buurta fuulay uu ka degi doono culays weyn oo sidoo kale amni ah, oo nimankan amniga weyn ee wadanka khatar ku ahaayeen. Maaha militariga keliya halkaa go'doonsaneen la geeyey ee layidhi nimankaa isha ku haya, laakiin amnigii waddanka o dhan ba khatar galay. Waxaa macquula nimankaas cuud weyn bay lahaayeen, Habar Yunista iyo Garxajisa guud ahaanba, inay soo dhaqaajiyaan ilaa Hargeysa. Ta saddexaad, nafsiyan ayuu wuxuu galay Mr Biixi, yacni welwel iyo walbahaar iyo ma aragtay inuu waxaan maqlay uu nafis waayeba intay nimankaasi buurta fuuleenba, ilaa laba jihaa ku furmay mogta, isagoo awal Gooja Cadiya halka iyo Laascaanood iyo dhulkaa maaragtay Sool ku mashquulsan ayaa waddo kaloo weyn ay ku furantay, oo weliba dagaalkaas uu bilaabmo, askar badan dhalaaysaad la socotaan. Marka faa'iidadaasi maalinka maanta albaabkaasa kasoo xidhmayo, oo nimankii buurta wax usii saaraadaanba maleba. Haddii la yidhiba xisbigiinii Wadani iyo kii kaleba UCID way sii jirayaan, doorashooyinkiina waa la qabanayaa, iyagaana xisbiye ahaanaya, marka waa soo dhadhacayaan. Laakiin inay dhab noqon doontay in kale xagga dambaan ka sheegi doonaa, inay tahay shax loo beenguuray. Ta labaad oo Mr Biixi uu ka macaash waxa weeyaan Garxajis oo dagaalkii hadda lagu hayay xagga iyo SSC, nimankii maaragtay ama Daarood huwanti, in Garxajis oo qeyb weyn saan soo sheegay Isaaqa askartoodii hadda niyad ku dagaalami doonaan oo xagga iyo Somaliland iyo maaragtay kasoo jeesan doonaan, oona sidii hore shakigii laga qabay iyo walaacii iyo walbahaarkii meesha uu ka bixi doono, oo markaa Isaaqoo wadhan oo midaysan iyo qabiilada kala deganaa ay dhammaantood waajihi doonaan xagga iyo Sool ay waajihi doonaan iyagoo midaysan. Ta saddexaad waa isla taas labaad, in hadda Isaaqii oo dhan niyadiisa kor u kacday oo la mideeyey oo baaqaasi uu mideeyey, iyo weliba propaganda kaloo lasoo geliyay social media oo isleeyahay Somaliland baa ka dambeysa, oo ah in la yidhi raggii maxaabiista ahaa ay qabsadeen nimanka SSC da ayaa la laayay oo si xun ama loola dhaqmay, qaarkoodna la laayayba, si caadifada loo kiciyo oo ciidamada hadda la ururinayo Isaaq dhexdiisa laga ururinayo, jil walba laleeyahay waxaad keentaa intaasoo kun, ciidamo fara badan, tobaneeye kun oo ciidan lasoo ururinayo, si caadifada loo kiciyo reerka ayaa waxaa la geliyay propaganda weyn iyo sawiro lasoo qaaday iyo waxaa dad la tooganayay iyo wax laisku soo hagaajiyey. Calaa kulli xaal, taas waxay mideysay reerkii Isaaq bay mideysay. Waxaa kaloo uu ka macaashay Mr Biixi culayskii international community-ga ee doorashooyinka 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 intaa Hargeysa lagu sii socday, inta ma aragtay lala soo hadlayay, tiibaa meesha ka baxaysa. Wuxuu noqonayaa dee nin doorashooyinka diyaar waan, sababta labadii xisbi ee mucaaradka garab taagan hadda ya iyagaasuu mar walba iska garab istaagi doonaa doonta. Wadika arkay dhammaanteeda waxaan heshiis ku nahay inaan electionka waqtigaa qabano, wax dhibaata xurgufaan ma jirto. Marka iyagu u diri doonaa Nairobi iyo Addis Ababa u diri doonaa UCID iyo maaragtay Wadani se ula soo hadlaan in la heshiiyey. Marka albaabka international community ka soo xidhaysaa. Ta kale uu kasii macaashi doonaa international community deeqihii iyo wixii ay ka xanibeen oo ay dhaheen election kuma qabanaysid, taana meesha ayay ka bixi doontaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ka macaashaya waa Muuse Biixi iyo waxaad oran kartaa xataa dowladda Somaliland ama Somaliland guud ahaanba. Waxaa kaloo ka macaashay Isaaq oo yacni midoobay ayuu Muuse Biixi ka macaashay, oo marka hadda awoodo inuu awoodooda xaggu doono u dhaqaajiyo, dagaaladan uu geliyo hadda mar hadduu mideeyey inuu dagaalkan geliyo, taasina waa guul ruhantii. Hadduu guul kasoo hooyana dagaalka halkaasi guulimo taale, waa jab Soomaali baa yaalla, ma artay in dadka Soomaali islaayaane. Laakiin waxaan leeyahay haddii siyaasad ahaan aan fiirino oo caadifada aan ka leexano, ya Ilaahay subxana watacaala ha soo maartay dagaaladaas Ilaahay naga baajiye maartay. Haddii dagaaladaas uu guul ka keeno, iyagoo guul waxa u aba xataa saan ka dareen sidaan dareensanahay Somaliland iyo Muuse Biixi dowladdiisa waxaa guul u ah Hadday wax sii jajabiyaan oo wax sii burburiyaan oo dad badanna sii laayaan, taasaaba guun iyo libin weyn iyaga u ah ya, oo markaa maaragtay u sababi kartaba in Mr Biixi si yaro fudud loo doortaba. Ya haye, yaa kaloo ka macaashay baaqan? Waxaa ka macaashay Habar Jeclo ayaa ka macaashtay. Wuxuu ga macaashtay sababto ah markii jimcihii lasoo dhaafay jabkii weynaa uu dhacay, waxa dee wejiga lasoo saaray waa dhulkii Habar Jecel ee deganeed. Habar Jeclna waxaa aragtay dee SSC iyo huwanti iyo Dhulbahanti iyo nimanka Harti wixii is wata oo hub kalo fara badan iyo hubkii Somaliland kala maaragtay ka furteen wixii iyo yani iyo nimankii kale is hayeen Garxajis oo cadhaysnaa oo halkan iyaguna soo fadhiya. Waxay arkeen in jab weyn uu kusoo socdo haddaynan action deg deg ayna qaadin. Marka waatan la shiray Habar Jecel iyo nimankii kale oo Muuse Biixi arrintan lagala hadlay, uu yiri: "Wallahi waa talo fiican, waana mida iyagana ku badbaadi kartaan, annaguna ku badbaadi karno, dowladdeena ay kusii jiri karto dowladda hadda maalinka maanta." Ilaan lug keliya ku taagnaa Muuse Biixi markii hadda jimcihii yacni lagu dhuftay dharbaaxo weyn, ciidanka Somaliland dhan baa kacday, shacabkao dhan baa kacay, caatifad cirkaasay maarata emotion isku shariray, yacni iscasil baa lahay, iscasil yani wuxuu ka baqay in lagu kacabo meesha loogu soo galaba. Marka Habar Jeceshino waxay ka macaashtay amnigeedii bay sugtay, oo hadda waxay soo dhigi doontaa ciidamadii Somaliland oo dhan oo iswata ayaa iyada difaaci doonaa. Haddii kale wuxuu noqon lahaa dagaal qabiil, iyada iyo qabailada Daaroodka iyo Garxajis oo iswato wax in lagu duldhaco Habar Jecel gamlagas. Waxay kaloo ka macaashtay Habar Jecel dowladdan Muuse Biixi oo ah dowlad iyada u roon, oo dee nimanka aad arkaysa Maxamed Kaahin iyo ninka guurtiga haystay Saleebaan Gaal iyo rag fara muhiina ay ku jiraan, in ay meesha sii joogto intii dowlad kale oo inay aqoon oo Garxajis horkacayo intay meesha iman lahayd. Taasay rabtaa inay meesha sii joogto, filankeedii bay galaysaa. Teeda kale Habar Jecel way is og tahay dagaalkan Dhulbahantiya lagu qaaday dadka ugu badan ee Muuse Biixi u dagaalamayeen ay iyagu yihiin, oo markaa halkaasi aano ya halkaasi aada moodaa in maaragtay la damacsanaa Habar Jecel in laga argoosto. Marka dowladdan rabay in meesha lagu sii hayo ee ragga muhiimka ay ugu jiraan. Marka ta saddexaadii Habar Jeceshu ka faa'iidayna waxa weeyaan baaq ay iyagu keeneen odayaashoodii dhaqanka ayaa Somaliland hadda maaragtay ay ka macaashtay oy ku badbaaday, Isaaqna lagu mideeyey. Taasna waa sharaf bay u tahay iyaga Habar Jecel. Haddaba yaa khasaaray? Waxaa khasaaray lamber 1 nimankii ururadii maarata. Waxaa khasaaray andhe horta Garxajis. Garxajis oo hadda jaanis weyn haystay oo u muuqday in ninkii Muuse Biixi markii halkaa lagu soo jebiyey Gooja Cad oo ciidankii intaa la eg waxa la dilay, waxa la qabtay iyo wax baxsaday noqdeen, uu lug keliya ku taagnaa, oo iyaguna hadday is dhaqaajin lahaayeen ama xagga Hargeysa u ruqaansan lahaayeen, uu Muuse Biixi 99% u baxsan lahaaba meel cidla, ama ay ku qasbi lahaayeenba inuu xilkas ka wareejiyo, ayaa maalinka maanta 180 degree ay dib u gurteen. Ninkiina kursigiisii uu maalinka maanta ku fadhiyaa uu shalayna maanta kasii xoog weyn yahay. Mar hadday Isaaqa isku yimaadeen, iyagana maaragtay endorsementkii shaabadii aqbalaadda ay ku dhufteen Garxajisku, oo de labadii maaragtay xisbi ay garab taagan yihiin madaxweynaha, oo guurtidii garab taagan yahay, golihii kale maaragtay baarlamaanka wakiiladana uu garab taagan yahay, shacabkii ka daran. Markay timaado waktiga doorashada ee sanadka soo socda, bal anigii qora Waxaad arki doontaan yacni markii doorashadaas dhacdo, Muuse Bixi oo aqlabiyad ku soo baxay, ama ha ku shubto ama se guul uu ka helay gobolkaa Sool ha ku gaadhay, laba jeerba Muuse Bixi way ka go-an tahay inuu soo noqdo. Markaa fursaddii ugu weyneed ayay Garxajis maalinka maanta ay lumiyeen, oo ahayd Muuse Bixi oo lukaliya ku taagan oo si yaro fudud kursiga ku dhaafsiin karaan maalinka maanta, inay u sati dheereeyeen. Waxaad arki doontaan bisha bisheeda August, iyadoo oo komishanada laisku haysto, Muuse Bixi dhammaan raggii u baahnaa komishanka isaga caawin lahaa oo meesha wada dhigtay. Kusii dheeraan maayo, waa qofkii nool insha Allah biidni illah, ilahay naftana gaarsiiy, wada arki doontaan. Muuse Bixi waa sida siyaasiyiinta Soomaalidu yihiin, weliba waa uu kasii xag jiraaba xagga xukunka. Macquul maa Muuse Bixi oona xoog looga qaaday inuu meeshaasi easy uga baxo, inuu lafihiisa u boqol dul soo dul istaaga maa sidaad. Laakiin Muuse Bixi baa election uga bixi habeenkii xalay u tagtay. Mucjise alloo dhacda anu ma garanaye. Markaa khasaare weyn waa loo banguuray nimankii maaragtay Garxajiska ah. Waxaan u haystaan maalinka maanta inay guuleysteen oo Muuse Bixi ku qasbeen wax fikradana fikrad isaga ka timid maaya, rag kale oo ka shaxda kaga fiican iyo isagoo khasaare soo gaadhay wixii sidii ku aqbalay, laakiin faa'iidadu weyn isagaa qaba. Ayaa kaloo khasaare, waxaa khasaare ururadii siyaasadda oo meesha ka wada baxay, raggii waktiga iyo juhdiga badan geliyay, lacagta badan, ninkii muxuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggii maarata ururkii muxuu ahaa Kaah samaystay, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagana urur kale siyaasadeed samaystay last year, maaragtay muxuu ahaa Hilaac. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan filaya hadda khalaas, dib dambe siyaasad dambe oo Soomaaliyeed lagu arki maayo, mar haddii da-daas uu marayo 70 iyo waxaa qaaqaale. Ma wuxuu sii sugay 6-7 sano ka bacdi, ileen electionka soo socdo ma gali karaan ururada siyaasadda. Xisbiyada hadda jira ayaa next year gali doona, waaba haddii la galaba 2024-ka. Kabacdi waa in 5-6 sano dambe la sugaa, 7 sano meelaha 77, dhowr iyo 70 sano ilaa 80 madax la galaya. Isaga xataa mar yiri, wuxuu yiri aniga hadda igama dambeysu yiri. Marka khalaas, Doctor Gaboose, raggaas waaweyn oo dhan, Maxamuud Xaashigu nin yar maha isaguna 70, waxaan oo dhan ba meesha ka baxayaan balata haddii loo ogolaan waayo doorashada soo socoto. Intaa wixii ka dambeeya waa late, waa niman 80 jira. Cabdiraxmaan Cirro xataa ku dar, waaba khalaas hadduu election soo socdo waayo next year, waa khalaas. Isagii ninkan kale xataa kolle Faysal election kuma guuleystayne, laakiin waa niman da oo khalaad oo pensioner. Cabdiraxmaan Ciro weligeed laakiin waa nin diblomaasiya, wuxuu la dagaalamay siduu u dhaqmaya iyo siduu ma aragtay, ma aha si Muuse Bixi kursiga uga qaadan karo absolutely. Waa nin loo tababaray diblomaasiyad iyo ma dabacsanaan iyo sidan iyo wax. Ninka ula dhirgaraynayna waa nin askari, weli askartu way kala daran tahay, nin macangiga oo awood iyo xoog sheeganaya. Marka habeenkii xalay tagtay inuu ka qaado. Marka ururadii siyaasadda halkaas albaabkooda lagu soo xidhay, khalaas. Reerkii Samaroon Saciid Gadabuursi, dadkii ballaarnaa intaa leeyahay mutacalimiinta, ayaa iyagana khasaara oo doonaya inay xisbiyada siyaasadda soo galaan oo xisbi ku yeeshaan. Xisbiga Axmed Ismaaciil Samatar, maaragtay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo jaanis weyn lahaa ruhaantii Hilaac, ayaa khalaas sanado fara badan oo dambe haddana maaragtay bilaa xisbi oo iska noqon doona ragga xisbiyada kale ee reeraha kale isaga dhex jira maaragtay saddex xisbi oo iyaga mar alla marka baaqa la soo saaray halkaa lagala hadlay Hargeysa, waxa la idinkuna dubba baaqa Habar Jecel soo saartay, idinkuna hore ka taageera si culays loo saaro nimankan ururada siyaasadda mogta, iyagoona laga fiirsan la rogrogin ayuunbaa laiskaga dhawaaqay. War maxaa danguuda? War danguud waa laga shaqeeya, laakiin dan gaaraa jirto meeshan. Waa qabaa'ilo weyn Soomaali oo isku tegay oo qabiil walba maslaxadiisa dantiisa gooniya uu fiirsanayo.
Ya, laakiin 4 oday baa lacag yar loo tuurayaa Boorama, maaragtay, laleeyahay shir jaraa'id qabto inaad uu Kaahin halkaa kasoo maaragtay hagaya. Bal ayaan darrada baday reer dhan intaa lagu hal xisbi oo siyaasad uu leeyahay. Siyaasadda Somaliland awalba ahaydba siyaasad tacdiiba oo maaragtay dib u socda oo maaragtay dibjirnimo oo baaba. Bal hadliisa, laakiin cid haddii ku mathali lahayd waxbaaba la odhan lahaaba, waxbaaba yacni naruuraa loo sameyn lahaaba. Laakiin maalinka maanta waxa weeyaan way soo odatay khalaas xagga gobolada Salal iyo maaragtay Awdal iyo Gabile iyo wax alle waxay ku leeyihiin male. Marka gunaanadkii waxa weeyaan Muuse Biixi baa macaashay kow, labo, saddex iyo Habar Jeclayaa ka macaashay. Waxa khasaaray waa nimanka Garxajiska, Samaroon, ururadii siyaasadda. Anuu saasay ayaan miiska u saaray. Arrintuna saasay ila muuqataa, saasayna noqon doontaa marka aanu taxliisha aan sameeyey. Fadlan wixii comment hoos ku qor idinkoo mahadsan. Aad baan ii salaamay, xayaakum Allah, sii dhaafiya baashana. Asalaamu calaykum raxmat.